Hadday Saylac ka bilaabatay, hadday Saylac ka bilaabatay baashu, waa ninkii xoog weyn baa akhraa loo diray, ninkii laga xoog weynaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo farigare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo magaaladii Saylac ahayd oo shiid ay iskaga saareen nimankii Samaroon iyo nimankii Ciise. Shiidka ka dhacaya magaaladii Saylac ahayd malayn maysaan. Xaalada culus ayaa ka taagan magaaladii Saylac ahayd. Sida wararka qaar ay sheegayaan, dhalinyaradii yaryareed ee maalintii dhoweed laga soo xidhay xagga iyo magaalada Saylac ee Samaroon ayaa haddana waxa ay ku noqdeen magaaladii Saylac ahayd. Magaaladii Saylac ahayd xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaalada kala guurka ayaa ka taagan. Nimanka Ciise waxa ay taagan yihiin xeerkayagii iyo buuggayagii ayaan kusoo bandhigaynaa magaalada Saylac, halka nimanka Samaroon ay taagan yihiin kusoo bandhigi maysaan magaalada Saylac buuggiina. Ciisow, buuggiina haddaad Jabuuti la aadaysaan iyo haddaad qeybta Etoobiya aad ka degtaan la aadaysaan iyo haddaad meeshaad doontaan la aadaysaan, Saylac kuma soo bandhigi kartaan buuggiinaas iyo xeerkiinaas, ayay taagan yihiin nimankii Samaroon. Samaroon waxa ay taagan tahay yaa Ciise buuggaa kusoo bandhigi maayo magaaladeeda Saylac. Saylac annagaa iskale. Yaa Ciise waa ku marti, marti edebla ha noqdo, marti ee nabad ku noolaada ha noqdo. Haddii kale Samaroon waxa ay taagan yihiin dhulkuma Guure, dadkaa guura. Ciise hadduu joojin waayo waxa uu wado, isagunbaa ka guuri magaalada Saylac oo isagunbaa ka carari doona, ayay taagan yihiin. Haddaba xaalada kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Saylac ahayd. Inta maanta laysku qabtay ayaa caadi laysku shiido oo shiid dabada layskaga qabtay oo magaaladii Saylac ahayd la doonaya in qolaba qolada kale shiid ay kaga saarto. Waayo hub layskuma adeegsan, wax kale layskuma adeegsan, dhagaxaan baa laysku adeegsaday oo shida baa harka layskaga dhigay. Xaaladaa kala guurka ayaa haddaba waxay ka taagan tahay magaaladii Saylac ahayd. Ciise waxa uu taagan yahay yaa ama cirka soo dumiya ama dhulka hoos u gola. Samaronow, yaa buuggayagaas iyo xeerkayagaas waan kusoo bandhigaynaa magaalada Saylac, halka Samaroon ay taagan tahay kusoo bandhigi maysa ama cirka sallaandhigta ama dhulka hoos u galo, baabacada timamee kasoo bixi waa maya. Haddaba xeerkaas Ciise uu leeyahy waxaan kusoo bandhigayaa magaalada Saylac liddi waxa uu ku yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runta laysku sheego, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli horta arrinkan kamay hadlin. Ciise waxa uu taagan yahay Somaliland anuu waxbaan gashaday oo Somaliland abaal baan ku leeyahay, yaa buuggaygaas ha layo ogolaado inaan kusoo bandhigo magaalada Saylac oo xeerkayagaas aanu ku qabsanno. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa dabada ka riixaya nimankan Ciise oo kuleh buuggiinaas iyo xeerkiinaas halkaad u qoondayseen waa magaalada Saylac ku qabta. Haddaba xaalada kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Saylac ahayd. Waxaa la doonaya in lagu soo duulo ayaa la rabaa. Samaroon waxa ay taagan tahay buug ligdi ku ah qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo bandhigi maysaan Ciisow yaa magaalada Saylac. Magaaladii Saylac ahayd waxa ay taagan yihiin toos baynu ugu kala baxaynaa, dhulkuma guuree, dadkaa Guure, ayay taagan yihiin nimankii Samaroon. Waxa ay taagan yihiin Ciise nabad uu nagula noolaan waaye, nabad magaalada Saylac uu nagula degnaan waaye, yaa isaga oo cagaha ka jaraynaya oo sidan ka itaal xun oo ka futo xun ayaanu ka saaraynaa bay taagan yihiin magaalada Saylac. Dhallinyaradii yaryareeda maalintii dhoweyd yaa laga soo xidhay xagga iyo magaalada Saylac ee la soo daayey ee loo qaaday xagga iyo magaalada Boorama ayaa haddana waxay wararka qaar ay sheegayaan inay dhallinyaraday haddana dib ay ugu noqdeen magaalada Saylac. Haddaba dhibaatadaa culus ayaa ka taagan labadaa beelood in ay madaxa ay isdaraan oo markan hubka ay isku qaataan in yar bay isku jiraan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar way la shirtay salaadiinta gobolka Awdal, Gaar ahaan magaalada Boorame, salaadinta ay kula shirtay, waxay kula shirtay inay nabadda la adkeeyo, Ciisena inaanu buuggiisaas aanu kusoo bandhigin magaalada Saylac. Magaalada Saylac nabad baa lagu wada degan yahay. Labadaa beelood waa laba beelood oo walaala oo nabad ku wada degan magaalada Saylac. Nabaddu yaa aad bay u macaan tahay. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal dagaal wiil wiil kuma dhashee, wiiluunbaa ku dhinta. Dhalinyarada yaryar ee hurinaysa colaadda, ee doonaysa labada beelood inay madaxa isku geliso, oy labadaa beelood ay coloobaan, oy mar kasta ay isku layaan magaalada Saylac, waar dhalinyaradaa yaryar waxaan leeyahay ha la qabto oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha qabato. Haddii tolkoogii ay qabsan waayeen dhalinyaradaa yaryar, waa markii labaad. Markii koowaad magaalada Saylac dhibaatadii ka dhacday iyagaa fidma cinda geel mas-uulka ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xeerkan iyo buuggan Ciise uu leeyahay waxaa kusoo bandhigaya magaalada Saylac. Iyaguna xukuumaddu go-aamo culus ha ka soo saarto oo ha ka hadasho oo runta ha u sheegto nimankan Ciise ee doonaya inay buugga iyo xeerkaa Ciise ay kusoo bandhigaan magaalada Saylac. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa iskale nimankaa Samaroon ayuunbaa laabta u garaacan kara. Cid kale oo laabta u garaacan kara oo haba yaraatee wallaahi naani jirin. Ciisena ma laha magaalada Saylac. Magaalada Saylac Ciise waa ku marti, marti edeble waa uu noqon waayey, marti yaa nabadgelyo dadkaa kula degan wuu noqon waayey. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Isagaa Ciise ka guuri doona magaalada Saylac haddii waxa uu doonayo yaa uu heli doonaa. Waxa uu ka doonayo nimankaa Samaroon Ciise uu albaabada u gargaraacayo way heli doonaan, waana laga furi doonaa. Wixii halkaa ka raaca Ciise yaanay waxba naga siin. War annaga waxaanu idinkula talinaynaa, haddaad tihiin labada beelood ee halkaa wada dega magaalada Saylac, nabad baad ku wada degneydeen ilaa tan ilaa iyo goorma ayaad halkaa ku wada degneydeen nabad? War nabadiinaasa annaga noo dana. Yaa dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Dagaal faa'iide male. Yaa war nabadiina qaata, isku afkarta. Xeerkaa haddaad isku afkaran weydaan oo nabadgelyadiina khalkhal gelinaya, Ciisow ama Jabuuti la aada, ama Etoobiya qaybta aad ka degtaan la aada, ama meeshaad doontaan la aado. War xeerkaa ha kusoo bandhigina. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Saylac ahayd oo shiid ay iskaga saarayaan Samaroon iyo Ciise. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hadday Saylac ka bilaabatay, hadday Saylac ka bilaabatay baashu, waa ninkii xoog weyn baa akhraa loo diray, ninkii laga xoog weynaa.
Weli ka arkaya waa magaaladii Saylac ahayd oo shiid ay iskaga saarayaan Samaroon iyo Ciise. Midba midka kale waxa uu doonayaa magaalada Saylac in uu shiid uu kaga saaro. Dhagaxaanba caadi laysla dhacaya oo dhulkii ayaa laysku taabtay. Ciise waxa uu taagan yahay xeerkayaga iyo buuggayagaas waxaan kusoo bandhigaynaa magaalada Saylac, halka Samaroon ay taagan yihiin kusoo bandhigi maysaan xeerkiina iyo buuggiina, Ciisow, magaalada Saylac. Haddaba magaalada Saylac xaaladda ka taagan malayn maysa. Dhallinyaradii yaryareed ee maalintii dhoweed laga soo xidhay xagga iyo magaalada Saylac ayay wararka qaar ay sheegayaan mar kale inay dib haddana ay ugu noqdeen magaalada Saylac. Haddaba magaaladii Saylac ahayd xaaladdaa kala guurka ayaa ka taagan. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus mar kale ay ka qarxaanoo markan qacan caadi laysku saaro oo labadaa beelood ee halkaa wadadega ee magaalada Saylac wadadega ee Samaroon iyo Ciise ee walaalaha in ay markan qacan ay isku saaraan magaalada Saylac ayaa laga cabsi qabaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiinta yaa gobolka Awdal waa tii kula shirtay magaalada Boorame. Waxaa laysku afkartay in nabadda la adkeeyo. Dhalinyaradii yaryareed ee markaa la xidhayna waa tii lasoo daayo oo la geeyey xagga iyo magaalada ee Boorame. Mar kale ayaa la sheegay dhalinyaradii yaryareed inay haddana ay dib ay ugu noqdeen magaalada Saylac. Dhalinyarada yaryar waxaan leeyahy, yaa dagaal wiil kuma dhashee, wiilubaa ku dhinta. Labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa nabadda ku wada degnaa ee nabadda ku wada ceeshayay ee inan iyo abtigiya, ninka maanta halka ka dhintaana halka uu ka dhintay, ninka halka ka dhintaana halka uu ka dhintay, waa kugu dhimayo kaa dhimay weeyaan. Waa dadka walaalaha ee beelaha ee halkaa wada degan. Dhalinyarada yaryar yaa een dagaal aan waxba ka garanayn.
Ee dagaal moodaya faa'iido inay ugu jirto. War waxaan leeyahay, yaa intaad dhibaatada joojisaan, yaa nabad baa naas la nuuga leh. Arrinka si hoosaha loo dhameeyo, qacmo si hoosaha loo dhaqa. War arrinka ama idinkiyo Samaroon Ciisow isku fahma buugga ama isku fahmine, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waa dantiinna, waa nabaddiinna. Yaa nabaddiinna ugu weyn. Halkaa magaalada Saylac nabad baad ku wada degantihiin. Nabaddaa aad ku wada degantihiin iyo nabaddaa aad ku wada ceeshaysaan, ku wada ceeshow. Nabaddaas cid walba waa u dan, Samaroonna waa u dan, Ciisena waa u dan. War nabad baa naas la nuga leh. Dagaal wiil kuma dhasha, wiil unbaa ku dhinta. War nabaddiinna qaata oo nabadda ilaaliya. Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay, Ciise iyo Samaronow ilaaliya. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intayna muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodii la sidaa yahe. Fi amaanillah.